الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii khayraadka bisha Ramadaan, xalqadii 27aad. Waxaa maanta mowduuceenu biidni illaahi tacaala uu ku saabsanaan doonaa Ramadaanta iyo toosnaanta, Ramadaanta iyo alistiqaama, toosnaanta qofka mu'minka looga baahan yahay inuu toosnaado. Camalka aynu ku dhex jirnaa, walaalayaal, waxa uu ku wanaagsanaanayaa marka xubnaheenna aynu ku toosinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ina faray, isla markaana aynu ku toosinno, aynu ka dheerayno wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo diiday. Markaasaa camalkeennu uu noqonaya camalkii sugnaa. Haddii kale, inakoo camalkii ku dhex jirna ayaa camalkeenni haddana uu khasaaro uu noqonaya. Istiqaamada waxaa la yidhaahdaa waa inuu addoonku laasimo oo mar kasta uu joogteeyo Ilaahay daacadiisa. Mar kasta inuu addoonku joogteeyo, xaalad kastuu ku sugan yahay iyo wakhti kastuu ku sugan yahay, waa inuu xidhiidh ka dhigo daacada Ilaahay. Saa darteed baa waxaa la yidhahdaa qofka mu'minkii waa jawhar yaroo qaaliya, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku miithaaliyey mu'minka sida geed timireedka oo kale. Geed timireedku waa geed manaafacaad badan. Waxa weeyaan wuxuu inoo soo saaraa timirta macaan ee faa'iidada badan leh. Waa geed aan isbedelin. Qofka mu'minkiina sidaasoo kale ayuu ka dhigan yahay. Marka in ficilkiisu uu toosnaado oo carabkiisu uu toosnaado oo ishiisu ay toosnaato oo adinkiisu uu toosnaado, waa sida laga rabo qofka mu'minka weeye. Istiqaamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa lagu toosnaadaa waa amrun matluub liasbaab, waa arrin laynaga dalbay markaynu eegno dhowr sababood. Sababta koobaad, lianna Allaha tacaala amara bihi rasuula xata almowt. Istiqaamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulullaahi Muxamed oo shaksiga koobaad ee aynu ku dayanayna ah ayaa Ilaahay uu faray inuu toosnaado ilaa inta geeridu ay uga imanayso. Addoonka mu'minkiina waata uu faran yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rasuulullaahi Muxamedow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa joogtee inta ay kaaga imanayso geeridu ay kaaga imanayso. Alyaqiin almowt waa dhimashada weey. Marka addoonka mu'minkii maalintaa uu qaan gaadho ee awaamirtu ay fuusho ilaa maalinta ay naftu ay ka baxayso, waxa uu faran yahay inuu toosnaado oo Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa uu ku toosnaado. Ma ammaana qofka bilna soomaya, bilna iskaga tegaya, qofka bisha Ramadaan salaadii la imanaya, Ramadaan markay baxdana faraha ka qaadaya, qofka zakadii marna bixinaya, marna iskaga tegaya. Qofkaasi qof ammaanan maaha. Ammaantiiyo wanaaggu wuxuu ku jiraa in addoonka laga helo istiqaamada oo toosnaanta ah. Walidaalika ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu faray mu'miniinta laftarkooda in cibaadada iyo khayrka ay ku toosnaadaan oo goosdambeedka ay dhigaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Ilaahay waxa uu leeyahay mu'miniintii ay Ilaahay ka baqa, baqashada Ilaahay uu mutaystay, Ilaahay ka cabsada. Rabbi muxuu ka dambaysiiyey? Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Adduunyada ha ka teginoo ha dhimanina ilaa inaad tihiin qaar Ilaahay rumeeyey oo hoggaansamay mooyaane. Macnaha iimaanka iyo cibaadada ku toosnaadoo laazima ilaa inta adduunyada aad ka baxaysaan. Waa tii nebiga la faray: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Inta aad ka geeriyoonaysid Ilaahay cibaadadiisa joogtee. Mu'miniintana waxaa la yidhi Ilaahay u hoggaansanaada ilaa inta aad ka dhimanaysaan. Istiqaamada, walaalayaal, waxa weeye acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay addoonkiisu inuu ugu soo dhowaado, oo waxaa ku sugan Xadiidkii Imaamu Albukhaari uu soo saarayey, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: axabu alcamali ila Allahi maa daama calayhi saaxibuhu wain qal. Camal Ilaahay waxa uu ugu jecel yahay camalka qofku uu joogteeyo, haba yaraadee. Sadaqada la bax mar walba, ha iska yaraatabe. Salaadii la kaalay mar kastaba, sunnayaashii la kaalay, haba yaraadaan sunnayaashaad la imanaysaaye. Macnaa camalka qofku uu joogteeyaa waa camalka Ilaahay ugu jecel yahay. Oo camalkii marna haddii aad badsato, marna aad iskaga tagto, taasi ma fiicna. Waxaa ka fiican in camalkii aad joogtayso. Joogtaynta camalka la joogtaynayaana waa maxay? Waa istiqaamadii weeye. Waxaa ka mid ah sababaha istiqaamada waa camalka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo dardaarmay. Caaisha markii rasuulka ay weydiisay maxay camal ahee la jecel yahay ee lala yimaadaa, waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: addaa'im. Camalka aniga agteyda loogu jecel yahay waa camalka joogtadaa wey. Camalka dhexda lagaga taga maaha. Waxaad arkaysaa in badanoo muslimiinta ka midi khayrka way bilaabayaan, laakiin marka in yar wadaan ba haddana joojinayaan. Shaydaankii marka hore ka awood batay ayuunbaa haddana dib kuu kaxaysanaya. Waxaa lagaga badbaadayaa markaa oo Ilaahay rasuul ugu raali gelinayaa camalkaagu inuu joogto noqdo. Wa kadalika hadyigii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii xabiibka Muxamedi joogtaynta camalka ayuu ahaa. Waxaa ku sugan xadiidkii Caaisha, waxay leedahay Caaisha radia allahu canha: kaana idaa camila camala ahbata. Nebigu markuu camal uu qabanayo, camalkaa wuu sugi jiray, oo waxaa looga jeedaa wuu daa'imi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana sida la rabo addoonka muuminka inuu toosnaado. Oo tusaale ahaan soomka maanta inoo gebagabadaa waa inaad daa'imto. Sidee baad u daa'imi? Maalimaha sunnaha ah waa inaad soontid, ithniinihii, khamiisihii, bil kasta inaad ka soontid 3 cisho. Waa soomka nebigu uu ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Haddaba toosnaantaasi waxaa ka mid a camalkaaga camal sugan inaad ka dhigto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, camalka saalixa ah wuxuu u jideeyey si ay addoomuhu ay u laazimaan oo ay u badsadaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Kuwii iimaanka laga helayow, udkuru llaha dikran kaiira, Ilaahay xusa xus badan. Marka xuskii badnaa muxuu noqday? Inaad laasimto oo aad joogtayso Ilaahay subxaanah wa tacaala xuskiisa. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay subxaanah wa tacaala nasaha oo tasbiixsada maalinta gelinkeeda hore iyo gelinkeeda dambaba. Markaad labadii dhinacee maalinta aad tasbiix ku noolaysay, maxay ka dhigan tahay? Maalinkii oo dhanba Ilaahay dikrigiisii baad joogtaysay, istiqaama ayaa lagaa helay. Istiqaamada la rabaana waa sidaa. Sida oo kale mu'miniinta Ilaahay istiqaamadaasuu ku ammaanayba. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxa uu leeyahay: aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Mu'miniintu waa kuwa salaadooda daa'imaya ee joogtaynaya, oo salaaddii mar walba way la imanayaan. Shantii salaadood ilaa inta adduunyada ay ka tegayaan waa laazimayaan. Kuwaa weeye mu'miniinta dhabtii camalka joogtaynaya, istiqaamada dhabtiina taa weeye. Wakadalika Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa mu'miniintu inay yihiin kuwa sadaqada joogtaynaya. Waaladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waa kuwa bixinaya mu'miniintii marka ay xaalad fiican ku sugan yihiin iyo markay xaalad adag ku sugan yihiin. Imaa qofku inuu xaalad fiican ku sugan yahay adduunyadii, wa imaa inuu xaalad adag ku sugan yahay. Labadii xaaladoodba way la imanayaan. Macnaha wax la bixitaankii ayay joogteeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu mu'miniinta uu ku ammaanaya. Wakadalika istiqaamadu waa dadka ahlu jannaha ah tilmaantooda weeyaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay markuu mu'miniinta saalixiinta ahlu jannaha uu ka hadlayey: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. In yar ayay habeenkii jiifsanayaan, wakhti saxarka dambana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan. Oo istiqaamadoodii waxay gaadhay heer hurdada ay iska yareeyaan. Waxay gaadhay habeenka niskaa dambe oo khayr weyn lagu tilmaamay inaanu dhaafin.
Ee ay soo jeedaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiistaan. Ahmiyaddu istiqaamadu ay leedahay, walaalayaal, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu farayba Rasuulullaahi Moxamed: "Fastaqim kamaa umirta." Waayo, qofka saa lagu leeyahay waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebi Allow, toosnow oo sidii lagu faray u toosnow, macnaha diinta Rabbi ku toosnow, ku camalfalkeeda ku toosnow, baryada Ilaahay ku toosnow. Sidaasay noqonaysaa istiqaamadii, waana sida mu'miniintana la raba inay yeelaan. Wakadaalika Ilaahay rasuulkaoo keliya kagama hadhine, isagoo nebiga wixii la faro ummadoo dhanna uu yaallo, haddana si gaara buu Ilaahay istiqaamadiiyo toosnaanta mu'miniinta Ilaahay uu faray. Rabbi waxa uu leeyahay: "Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh." Mu'miniinay, Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosnaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Markaa toosnaantii Ilaahay waa maxay? Waxaad u jihaysataan oo u jeedsataan xagga daacada Ilaahay, oo marnaba ha ka leexanina waddada toosan ee Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa ku gaadhsiinaysa. Wakadaalika nebigeenu calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta wuxuu kula dardaarmay toosnaanta inay laazimaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Ibnu Maaja uu soo saarayey, ayaa nebigu wuxuu yihi: "Toosnaada oo camalkii iyo waxa weeyaan albaabadii khayrka ma wada koobi kartaane, waxaad ogaataan acmaashiina waxa u khayr badan salaada," buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka markaasi salaada tukada ambaba salaada ma ilaaliyo oo weysada ma ilaaliyo ilaa mu'minun, qof mu'minun baa ilaalinaya. Qofka weysada ilaalinaya, iska xil saaraya ee salaaddii tukanaya, waa qof Ilaahay wax weyn ula damcay, waa qofka mu'minka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Qofka mu'minkii istiqaamada ayaa ragcad kasta oo uu tukanayo salaadiisa ka mida Ilaahay uu ka baryaya inuu Ilaahay istiqaamada uu ku rido oo uu ku toosiyo. Hadday salaadu sunno tahay iyo hadday farad tahay, waxa ugu badane addoomuhu Ilaahay ay weydiisanayaan ee Ilaahay uu faray inay weydiistaan waa istiqaamada iyo toosnaanta. Waxa uu leeyahay addoonku mar kasta uu tukanayo: "Ihdina asiraata almustaqiim." Ilaahayo, waxaad nagu toosisaa waddada toosan. Haddaba waddadaa toosani waa waddada laga helay Ilaahay uu ku sifeeyey shan arrimood. Arrinka koobaad, annahu waaxid. Waddadaa toosane Ilaahay aad ka baryaysaa waa mid keliyaata, ma aha waddooyin badan, hal mid oo keliyaata weeye waddada toosan. Wa ana hada siraatii mustaqiima faاtabicuuh walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiilih. Ilaahay muxuu ina farayaa? Inaynu ku midowno waddada Ilaahay oo waddooyinka shaydaanku uu jeexday oo waddada Ilaahay uu ka garab jeexay aynu iska ilaalino. Markaa waddada toosani waa middaa keliyaata. Waddada toosani waxay ku sifaysan tahay inay tahay waddada ay ku badbaadayaan mu'miniintu haddii Ilaahay cagta uu saaro. Waxa kale oo waddada toosani ay ku sifaysan tahay, qofka waddadaa maraa dib u baqan maayo, waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqii jannada cagta u saaray. Waxaa kaloo waddadaasi ay ku sifaysan tahay, qodobka afaraad ah, waa waddo aan cidhiidhi gelaynin. Mu'miniintoo dhammi waa wada marayaan, laakiin waddadaa shaydaanku waa cidhiidhi. Markaa mu'miniintii oo dhan waddadaasi way wada qaadaysaa. Wa kadaalika qodobka shanaad ee ay ku sifaysan tahay, waddadaa qofka si dhaba u qaada maqsuudkii oo badbaadadii ah ayuu qofkaasi gaadhaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Yuthabitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira." Waxaa Rabbi uu tilmaamaya kuwii iimaanka la yimi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba kelmadda sugan inuu Ilaahay ku sugayo. Kelmaddaa sugan waxay culimmadu ay ku fasirayaan waa kelmadda tawxiidka. Adduunyadana tawxiidku Ilaahay u macaaneynayaa mu'miniintii iimaanka laga helay, aakhirana kelmaddaa fiican buu Ilaahay ku sugaya, uu ku badbaadinaya. Marka adduun iyo aakhiraba way toosan yihiin. Istiqaamadu qiimaha ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay awgeed ayaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam marka uu sujuudsan yahay ayuu Ilaahay weydiisan jiray. Ducadii uu badin jiray bay ka mid ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu odhan jiray: "Yaa muqaliba alquluub, habbit qalbii calaa diinik." Ilaaha quluubta rogrogow, diintaada igu toosiyo, igu sug, ayaa nebigu ku ducaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka waxay inoo tilmaamaysaa Qiimaha istiqaamadu ay leedahay iyo addoonku Ilaahay inuu ka baryo xaaladda uu ugu dhowya uu sujuudsan yahay istiqaamada inuu weydiisto. Walaalayaal, istiqaamadaasi waa shayga acmaasheenna oo dhami ay ku hagaagayso. Hadduu qofku toosnaado, xubnihiisu ay toosnaadaan, adduunyadana uu ku toosnaado, wixii Ilaahay uu raalli ka yahay uu ku toosnaado, aakhirana wanaagga Ilaahay uu u ballan qaaday dadka adduunyada ku toosnaada ayaa qofka u dhexlaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu xubnaheenna oo dhan uu toosiyo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in camalka uu inaga aqbalo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.